Ku dhaatay on ku caana maalay, calankan ku dhaatay on ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno, xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno, xidigtiisu cadday. Cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Calankii waa cayno qoloba, calankii waa cayno, inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye qoloba calankii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aniga oo ah Farduus Ibraahim Cali oo muxuu ahay degan hooyooyinka kamida, hooyo kamida hooyooyinka degan magaalada London. Hadda ka horna clips hore aan soo geliyey. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii leh calanka aan hayo, meel kastay joogaan, adduunyada ka joogaan. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, aadna waan idin jecelahay. Ilaahay subxaana watacaalana rucdiga hanaga qaado. Waxaan doonayaa laba clip oo yaryar oo mid waliba soconayo 6 minid inaan halkan idinku duubo. Labada qodob aan kaga hadlayana waxa weeye, mid waa mid calanka Soomaaliyeed oo maalmahan aan maqlayay in la yidhi waa la bedelaya. Mar madaxweynaha wax laga weydiiyena uu yidhi kitaab qur-aana maaha haddii la bedelo, aayad qur-aana maaha buu yidhi haddii la bedelo. Marka ka kalena aan kaga hadli doono arrin ka socotay iminka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo maalmahan taagnay. Haddaan ku horreysiiyo calanka Soomaaliyeed, dee wuxuu sheegayay shantaa xidigood ee cadcad waxa ay sheegayaan qof waliba wuu og yahay. Qofku wuxuu yahay iyo wixii usoo dhintayna cidnaba dee maanta cid moogi ma jirto. Madaxweyne kasta oo waddan xukumana waxay ka yahay, uu ka yahay waardiye calanka iyo ciidda iyo dadka ayuu ka yahay. Maanta waxa weeyaan markaa shiksi madaxweynuhu markuu yahay, intuusan madaxweyne noqon ummadda dee karaamaduu leeyahay maanta ku dhex leeyahay kuma laha. Markuu madaxweyne noqdana karaamuu yeeshaayo, ummadda iyo dad iyo dal buu sumad u yahay. Marka horta waa nasiib daro inaan muxuu ahaaye madaxweynihii Soomaaliyeed aanu ku wada faraxsanayn inaanu ka qaadnay kala daadis iyo maaragtayay qadac qadac ina loo gooyo, nala qaybiyo, markii dambena ay kusoo ururto calankaa la bedelayaa. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan arrintii ahayd dadka meesha jooga inuu nin waliba kiish madhan sito, nin walibaana dantiisu tahay inuu kiishkaa buuxiyo, ciidana dan inaanu ka lahayn, calankana dan inaanu ka lahayn, dadkana inuusan dan ka lahayn. Marka waxay u taallaa calanka ilaalintiisu ciidamada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ilaaliyaan calankooda, sumadiisa inay ilaaliyaan. Waayo sababtu tahay calankan maanta waxa uu sheegayo waa wax aada u qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo caqlila uu garanayo inuu ku farxa ay tahay. Maanta shantan Soomaaliyeed markaan soo qaato, haddaan ka bilaabo Jabuuti, maanta haddaan tago guri kastoo Soomaaliyeed, haddii aan maanta yacni dhibi igu dhex qabsato anigoon hudheel ku degin, guri Soomaaliyeed baan ku degayaa. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo wiil iyo gabadh Soomaaliyeed baan ugu tegayaa guriga. Yacnigii luqad kale igulama hadlayaan, Soomaali bay igula hadlayaan. Dhaqan kale ugu tegi maayo, Soomaali bay igula hadlayaan. Waa Muslin oo diin kale ma kala lihinoo Muslim baanu nahay. Shiciya sunne ma kala nihina, sunniyiin baanu wada nahay. Salaada intaan tukadana way tukadaan, sidaan u tukadana way u tukadaan. Waa wax maanta lagu farxo oo aan ku faraxsanahay inaan maanta wax la ahay oon wax la wadaago oy yihiin wax aan ku faano inay tahay Jabuuti dad Soomaaliyeed oo walaalahaya oo maanta garabkayga taagan oo xumaantayda neceb oo samahayga jecel. Marka waa waxaan ku faano. Haddaan kasoo gudbo oon u imaado dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya aan imaado, waa dad Soomaaliyeed, waa dalkaygiya weliba anigu aan wax ku leeyahay, waa walaalahay.
Aan maanta aanan uga baahnayn fiise, aanan uga baahnayn hudheel aan ku dego, aanan uga baahnayn guri allaale gurigaan tagaba, waa guri Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa intii aan Jabuuti kusoo sheegay oo aniguna ijecel, ka damqanaya dhibaatadayda, anna aan ka damqanaya dhibtooda. Haddii aan idhaahdo Soomaaliya Waqooyi, sidoo kale waa dad Soomaaliyeed, luqad Soomaaliyeed, yacnigii ciiddii Soomaaliyeed ee calankii Soomaaliyeed. Haddii aan imaado Soomaali Kenya, waa wax la mid ah. Qofka haddaan imaado Soomaali, muxuu ahay, South, oo aan maanta Koonfur idhaahdo, iyada dee hadalkeeda baddaa, waa wadnahaygii. Markaa maanta waxa weeyaan in layna googooyo, inta maqas la qaato, shaadhar yaryar laynoo talo. Anigu maamul goboleedyada dee dadkii federaalka fahansan ee federaal garanaya ee ama kala duduwan ee Ilaahay wax ku kala duway, ama diina kala haysta, ama kalar ku kala duwan, ama luqad ku kala duwan, ama maanta muxuu ahaaye ku kala duwan diin ayaa federaal loo sameeyaa. Laakiin ummad isku wada diina oo ilaa iyo ka koone ka koone canjeeli iyo laxoox ku wada quraacato, labaduba isku mid yihiin, oo isku wada dhaqana, oo isku wada, muxuu ahay, sunniyiina oo walaala ah, oo maanta marka mid wax la yeelo soo wada gurmanayso, hanqalka lasoo wada kacaysa, dee federaalku ma siyuud gareeyo. Dadka Soomaaliyeed ee maanta dega meesha Soomaaliya maanta degan ee Koonfur iyo Waqooyi loo yaqaano, inta kale maanta dowladay hoos yimaadaan, ama Jabuutina waaba dowlad xora, kuwa kalena dowlado kaley hoos yimaadaan. Calankan maanta waajibaad weyn baa ka wada saaran giddigood. Waa waxay ku faanaan intaas oo dad oo Soomaaliyeed, intaas oo dowladood oo Soomaaliyeed inay iyagu leeyihiin. Waa inaad nimco aad ku shukridid ay tahay. Maanta adduunyadii iswada qalatay ee Muslin iyo gaale isu wada dishay, ee Sunni iyo Shiice isu wada dishay, intaaba adiga Ilaahay kumuu siina, isku wada dhaqan iyo isku wada diin baa tahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu intaynu baraarugno, kor u qaadno indhaheenna. Shaadharkan yaryar ee laynoo tolay, anigu waxaan u bixiyey shaadharka haysu gurman. Haysu gurman. Marka calan yaroo gaara laguu sameeyo, waa shaar yaroo qabyaaladeedoo laguu tolay. Haa, calankaasi waa qabiilka reerkaasina waa qabiilkaas, waa un qabiilkii 25 sannadoodba qabiil isku soo dilayna. Waxaana la geliyey annada, waxaana la gelinayaa, waxaana la geliyey sanado kale oo soo socda oo aynu mashquul ku ahaano inaynu shaarar yaryar laynoo tolay oo la yidhaahdo maamul goboleedyo yaryar laynoo tolay, oo aan midnimo marnaba shaqo aan ku lahayn. Midnimada ummadda Soomaaliyeed, qof walowba waad og tahay. Qofka yidhahda maanta Soomaali baan ka maarmaya, waa qof walaalkii hooyadii aabihiin dhaleen ama hooyadiisii dhashay bay yidhi waan ka maarmaa. Waayo, waynu ognahay qof walbaaba qofka kale wuxuu u yahay. Siyaasiyiintan meesha wada fadhida ee dadka maqaaxida ka dhigtay, waryaynaan moodin waxay ku hadlayaan run. War waa saaxiiboo hoosta way iskaga wada xidhan yihiin. War maqaaxidana waa maqaaxi ay wada shitaan. War haddaynu maanta soo toosno wax noqonno, waxay og yihiin inaanay waxba noqonaynin. War hadday dad wax bartay soo kacaan, waxay og yihiin ninaan waxna qorin waxna akhriyin inuusan calaf ku lahayn waddanka. War waxay og yihiin ninkii caqli xun inuu nin caqlili ka takhallusayo. War waxay og yihiin xilligan iyagu ay joogaan inuu yahay xilliga keliyay talin karaan. War aynu soo toosno oo aynu toobad keenno, aynu waxa Ilaahay ina siiya wanaagga aynu ku shukrino, wiil iyo gabadhba. Waxaynu laynagu kala jeediyey wiilkan cada Ingiriiska isba aan ogolayn inuu, muxuu ahaaye, qof xijaab xidhan oo diin wataa uusan baarlamaankiisa ka talin, inuu Xamar kursi saa isugu wareejiyo uu yidhaahdo maamul goboleed baan tanna u samaynaya Nicholas Kay. Maaha wax maanta ina dhaqa maaha, wax ina dhisana maaha. Dadkan aynu baarlamaanka moodnay, aynu runta moodnayna, waryaadha xun baynu moodnay meel aynu qabsano, xunba meel la qabsado male. Madaxweynahana inuu kasii daro mooyaane wax kasoo rayna male. Madaxweynahan waa qaybi, innaga waxaan qaybinahayn inoomuu keenin. Aanba dhacdhacan oo dowlad bayaynaan lahaane, inagoo isku duuban buu inoo yimid, maantana wuu ina kala qaybiyey, wuxuu inoo hayana male. Ilaa aynu kala baranno oynu u foodno oo ay qalbigeenna gasho walaalkaa hadduu xun yahay inaad ka takhallusto, oo midaan walaalkaa ahayn hadduu waddanka wax u hayo aad taageerto, aynu taa kala baranno oo diin ku taageertid oo cadaalad ku taageerno oo waxqabad ku taageerno. Intaa haddaynaan kala baranin, Soomaaliya weligeen meeshaynu fadhina kama soo kacayno. Calankan qiimihiisa aan garanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadda u gudbayaa fideogayga kale oon kaga hadlayo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya wixii ka jiray maalmihii dhaweyto.